Horta maxay tahay akhlaaqda shaqaalanimadu? Maxay tahay amaasiye dhaqan shaqaalanimadu? Maxay tahay? Haddaan idhaahdo shaqo kastiba dhaqan gaaray leedahay oo lagama maarmaana oo shuruud u ah. Haddaad tahay nin dhakhtara, waxaad u baahan tahay inaad lahaatid akhlaaqda dhakhtarnimada. Waxaa laga yaabaa dadkeennu inay inta u badan ismaqlin, moodaan inuu qof maamulo inay tahay wax ceeba iyo wax gumaysinimo ah inuu qof maamulo. Horta ma tahay qof diyaar ah? Ma tahay mise waxaa tahay inay qof aanan ka soo bixin hawlihii loo diray, waqtigii loo diray? Dhaqan shaqaalanimada leh waxa weeyaan baa la dhahdaa qof fulinaya hawlihii loo diray, waqtigii loo diray, sidii loogu diray iyo maxaa dhahay meeshii loogu diray. Qof yaqaana farsamooyin oo la yimiday meesha, biirsaday farsamooyinkii ka dhinnaa, horow mariyey farsamooyinkii u haystay, kaasi wuxuu maxay ka badbaadinayaa camalka tadawuca. Dowrooyinkiisa markaad dhiganayso waxaad baran doontaa sida loo noqdo shaqaale fariida, shaqaale geesiya sida loo noqdo oo la isku laayo oo la doorto oo la daba dhaco oo laga daba dhaco si loo noqon lahaa. Qofka dhaqan shaqaale lihi shaqa ma waayo, inuu shaqo samaysto ayuuna u qalmaa ama ku socdaa ama u dhow yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira ilaa yowm ddiin. Waa walaalkiin Doctor Xasan Geelle. Waxaan macnaynayaa oon qeexayaa ama macno badan ka bixinayaa barnaamijka tadawuca ee aan ugu talagalnay inaan ku bixino dibloomka dowladiisii saddexaad. Haddii aan tilmaamno sidii aan usoo sheegnay dowrooyinkii kasii horreeyey, tii koowaad iyo tii labaad, waxa weeyaan dowladani waxay noqon doontaa dowlad ka hadlaysa ama dowro ka hadlaysa akhlaaqda shaqaalaha. Horta maxay tahay akhlaaqda shaqaalanimadu? Maxay tahay amaasiye dhaqan shaqaalanimadu? Maxay tahay? Waxaa laga yaabaa mujtamacaadku inay ku kala duwan yihiin inay shaqaalo noqdaan. Inaad qof shaqaale u noqotid waxay ka dhigan tahay inaad qof shaqaale u noqotid in lagu maamulo de. Marka waxaa la idhahdaa dhaqan shaqaalanimadu waa maxay? Haddaan idhaahdo shaqo kastiba dhaqan gaaray leedahay oo lagama maarmaana oo shuruud u ah. Haddaad tahay nin dhakhtara, waxaad u baahan tahay inaad lahaatid akhlaaqda dhakhtarnimada. Haddaad tahay qof macallina, inaad lahaatid dhaqanka macallinimada. Kuwaasi waxaa la idhaahdaa akhlaaqulmihna oo mihnadan baa iskale. Laakiin markaan ka hadlayno mihnad kasta dhaqan ay wadaagto ayay leedahay. Yani jamiica almihan, wax alla waxa métier ama hawl ah, haddii ay tahay shaqaalaha ugu hooseeya ee albaabka ilaaliya, haddii ay tahay shaqaalaha ku-xiga ee meesha nidaamiya, haddii ay tahay shaqaalaha ku-xiga ee meesha maamula, ama se hogaamiyayaasha xakuma servisyada ama divisionyada ama qaybaha ama laamaha ama kooxaha maamula, akhlaaqay u baahan yihin oo laga siman yahay. Akhlaaqaha laga siman yahay ayaa la dhahdaa alakhlaaq almihaniya la dhahdaa, dhaqan shaqaalanimada la dhahdaa. Waxaa laga yaabaa dadkeennu inay inta u badan ismaqlin, moodaan inuu qof maamulo inay tahay wax ceeba iyo wax gumaysinimo ah inuu qof maamulo, uu yidhaahdo sidan ha loo tartiibiyo shaqada, sidan ha loo qaybiyo, howlahana ha la soo qabto, waqtiyada noocaasna ha la soo fuliyo, xilliyadaana ha la soo badbaadiyo howlaha. In la idhaahdo waxaa laga yaabaa inuu qofku ka baaqdo isagoo oo isleh siduu qofka caynkaasi aniga iigu sheegi karaa wax ama iigu macnayn karaa. Akhlaaqda waxaa la idhahdaa dhaqan iyo qiyam iyo farsamooyin iyo waxyaabo valeur ama qiimo ah oo qofku aaminsan yahay oo la falgalaysa noloshiisa oo noloshiisa ka mid noqonaysa, oona ku xidhnayn shaqada uu ka shaqeeyo nuuca ay tahay. Waxaa la idhahdaa howlahaasi waxaa weeye howlaha qof kasta oo shaqaalihii u baahanyay, sida diyaargalowga. Hal anta insaanun mustacid? Horta ma tahay qof diyaar ah? Ma tahay? Waxaa ka mid ah waxaa la dhahdo altawaajud. Hal anta insaanun xaadir wa mawjuud, mise waxaa tahay insaan hawl kastiba isagoo maqan dhacdo, isagoo sii baxay, isagoo jooga ay dhacdo? Ama mise waxaa tahay qof jooga maqana oo isticdaadkii ka maqan yahay, jooge maqan, isticdaadkii ka maqan yahay? Mise waxaa tahay Qof aanan ka soo bixin hawlihii loo diray, waqtigii loo diray iyo farsamadii loogu diray. Marka waxaa la dhahdaa qofka akhlaaqda mihaniga leh ama dhaqan shaqaalanimada leh waxa weeyaan baa la dhahdaa qof fulinaya hawlihii loo diray, waqtigii loo diray, sidii loogu diray iyo maxaa dhahay meeshii loogu diray, kamaa yanbaqii, bilkayfi aladi yanbaqii, wabitaklifati alati yanbaqii, wabishakli wabilhay-ati alati yanbaqii. Yani sidii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay, qiimihii loogu talagalay iyo jawdadii loogu talagalay, yacni tayadii iyo tiradii iyo waqtigii qof ka soo baxay baa la dhahdaa qof dhaqan shaqaalanimo leh. Waxaa la dhahdaa mu'asasadda meesha ku taalla inuu qof dhaqan shaqaalo lihi joogo maxay dan u tahay? Waxay dan u tahay, waxaa laga yaabaa qof dhaqan shaqaale lahayn oo wixii loo dhiibay oo kala dhiman keenay inuu u soo gudbiy, u soo jiido mu'asasadda amase institutionka meesha ka jira u soo jiido khasaare ku laban laamaya kii ay ku abuurantayba ama ay ku asaasantay, ku ka weyninoo keenaa laga yaaba. Qof kale oo dhaqan shaqaalo oo fiican lihina waxaa laga yaabaa inuu u soo jiido mu'asasada guul, iyada oo ay tahay inuu ka dhigo qof ka badbaadiya inay shaqaale kala soo biirsato mu'asasadu. Bimacnaa waa qof yaqaana farsamooyin oo la yimiday meesha, biirsaday farsamooyinkii ka dhinnaa, horow mariyey farsamooyinkii u haystay. Kaasi wuxuu ka badbaadinayaa ururka au ka shaqaynayo, mu'asasadda uu ka shaqaynayo. Bimacnaa barnaamijkani camalka tadawuca keliyaati kuma koobna, laakiin camalka tadawuca in la soo geliyo ayaa maanta yani ugu dhigaynaa dadka hawshan baranaya. Walidaalika camalka tadawuca dowrooyinkiisa markaad dhiganayso, waxaad baran doontaa sida loo noqdo shaqaale fariida, shaqaale geesiya sida loo noqdo, oo la isku laayo, oo la doorto, oo la daba dhaco, oo laga daba dhaco, si loo noqon lahaa yaad ku baranaysaa markaad ka barato farsamooyin iyo tusaalayaal iyo iskilisyo iyo mahaaraad aad ka barato. Barnaamijkaasi mu'asasada faa'iidu u leeyahay, qofka fardiga ana faa'iidu u leeyahay. Oo waxaa la dhahdaa qofka fardiga ee shaqaalanimada yaqaanaayey shaqo ma waayo. Qofka fardiga ee shaqaalanimada yaqaanaayey shaqo xora ayuu u gudbaayuu u guuraa. Waayo shaqaalanimada, dhaqanka shaqaalanimo waxaa ka mid a baan nidhi diyaargalow iyo joogitaan, maskaxda ka joogtid, muuqana ka joogtid iyaa ka mid a. Idan haddaad sidaa tahay, in innaga oo soo dhaafayna qiyamkii ummadu ka sinnaayeen, hadday runta tahay, hadday ammaanada tahay, hadday daacadnimada tahay, waxa ay oo dhan innaga oo soo dhaafnay oo ay lagama maarmaan tahay, ayaan haddana nidhi soo jeeda jooga oo xaadira shaqo gaaraad samaysan kartaa. Lianno dadka shaqooyinka gaara samaystaay waa dad shaqaale noqon kara weeye, haddii kale shaqo maba samaysan karaan. Walidaalika waxaa la dhahdaa mashruucaaga adigu haddii aadan naftaada dul joogin adigu oonad kor joogtayn adigu ma najaxayo weligii iyo allihii, waa fashilmaya. Sidaa daraaddeed baa la dhahdaa qofka dhaqan shaqaalo lihi shaqo ma waayo, inuu shaqo samaysto ayuuna u qalmaa ama ku socdaa ama u dhow yahay. Waa dowladeennii saddexaad. Aada ugu soo dhowaada walaalayaal, kana soo qaybgala dhexgalka iyo tafaasiisha iyo farsamooyinka arrimahan ku dheehan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.